Dagaalka ka socda Marinka Gaza maalintii 139aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay soconayaan. Dadka Falastiiniyiinta ayaa waxa iminka ay ku sugan yihiin saddex arrin oo aad iyo aad halis u ah. Waa saddex cadow: waa gaajo iyo qabow iyo weliba dagaal. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in duqeymo ay ku hayaan magaalada Rafax iyo weliba Khan Yunis, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey lagu soo warramayo in khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira uu soo food saaray dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay socdaan iska horimaadyo u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in dagaallo ba'an ay kula jireen ciidanka Israa'iil aagga Khan Yunis. Si gaar ah waxay u xuseen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa galbeedka Khan Yunis guri ku yaal ay ku beegsadeen qoryaha loo yaqaano TGP, kuwaasi oo ay sheegeen in si toosa ciidanka ay ula helaan, dhimashiya dhaawacna halkaasi laga soo warinayo. Dhinaca kale waxaa soo baxay war la yaab leh, iyadoo militariga Israa'iil ay diyaarinayaan guluf militari oo ay ku qaadaan magaalada Rafax ee dhacda dhanka koonfureed, ayaa wargeyska Maraykanka ka soo baxay la yidhahdo Bloomberg waxa uu qoray in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Israa'iil ay sheegayaan inaysan hayn qorshe iyo istaraatiijiyad ku aadan dagaalka ay ku qaadayaan magaalada Rafax, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad ka badan 1,400,000 oo Falastiiniina. Saraakiishan ayaa shabakaddu waxay ka soo xiganaysaa in aysan ogeyn qorshaha ku aadan sida laga yeeli lahaa dadkaasi halka milyan ka badan iyo qorshe guud oo dagaalka ku aadan. Dhinaca kale, Maraykanka ay waxay beeninayaan warka ku saabsan in Israa'iil ay usoo gudbisay qorshe dagaalka Rafax ku aadan. Iyadoo haddaba Israa'iiliyiintu ay warkan sheegayaan, gaar ahaan inaysan hubin sida ay xaaladan ku maarayn karaan, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya in xoogag iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka digayaan duulaan Israa'iil ay ku qaado magaalada Rafax, waxaana ay sheegeen in aysan noqon doonin in guul degdega Israa'iil ay halkaasi ka hesho, isla markaasna dagaalkan uu noqon doono mid ay iyagu ilaa iyo hadda gacanta sare ku yeelanayaan. Sidoo kale, inkastoo warkan oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Israa'iil oo wargeyskan uu soo xiganayo, haddana war laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa ka muuqata wasiirka gaashaandhigga niyad jab ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba warbixintu waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa qirtay in ciidanka Israa'iil xaalad adag ay kala kulmayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, isla markaasna ay kala duwan yihiin aragtida siyaasadeed iyo waxa ka socda furimaha hore ee dagaalka. Waxaana uu sheegay inay adkaanayso in ay si fudud ku soo daayaan Israa'iiliinta lagu haysto Marinka Gaza. Gallant ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay qoysaska maxaabiista, kuwaasi oo qorshahooda uu ahaa in ay ka dhaadhiciyaan Yoav Gallant sidii dagaalka loo joojin lahaa, islamarkaasna dadka maxaabiista wadahadal lagu soo dayn lahaa. Haddaba warbaahintan oo Israa'iil oo warkan soo tegaysa waxay leedahay Yoav Gallant qoysaska wuxuu u sheegay in soo furashada iyo soo badbaadinta dadka maxaabiista ee Israa'iiliinta laga haysto in ay tahay yoolkooda koowaad, laakiin wuxuu qirtay dagaal adag iyo xaalad adag ciidankooda inay ku haysato Marinka Gaza. Arrinta marka hadda waxaa moodaa inay issoo tarayso. Shalay waa annaga idiin sheegnay raadiyaha militariga Israa'iil oo ku hadla afka ciidanka Israa'iil in uu lahaa ciidanka iyaga dhibaato culus baa ka haysata Marinka Gaza. Iminkana waxaynu u jeednaa wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant, waa ninkii amray Marinka Gaza in daawada, biyaha, korontada iyo wax walba laga jaro, ay hadda wuxuu leeyahay ereygaasuu isticmaalay: ciidanka iyaga dhibaato culus ayaa ku haysata Marinka Gaza, xaalad adagna way wajahayaan.